بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal weli awjuhdii taxamulka ayaa inoo socotay, waxaana inoogu dambeysay munaawaladii dee qaybaheedii iyo taasaan soo wada marnay, iyo adigu dee ijaasadii iyo kolley afar baa inoo dhammaaday, afartii kalena saaka insha Allah casharka aan kuba arki doonaa. Fawaa'idu shaarixan aan hayaa dhigtay, fawaa'idda waxaa kaba mid ahayd in xadahanaa iyo akhbaranaa ijaasadii iyo munaawaladii lama idlaaqayo, inta waatan soo ogaanay. Bal hadday dhacdo sheekhii lagaga warinayay ijaasada iyo munaawaladan lagagaba warinaya, hadduu daalibkiisii ku yidhaaho munaawalo wax kaga warinaya ama ijaaso, waxaad iska tidhaahaa oo haddaad doonto dheh xadahanaa ama akhbaranaa, oo isagii baa u fasaxay inuu xadahanaa ama akhbaranaa yidhaah isagoo ijaaso ama munaawalo ka warinaya. Taasi xukumkaa horeynu soo marnay miyay bedelaysaa inaan la idlaaq ahayn oo xadahanaa iyo akhbaranaa aan la idlaaq ahayn? Waxay adigu taa ay dee yidhaahaan sheekha ibaaxadiisu wixii marka horeba mamnuuc noqday ma bedelayso, ma doorinayso, istilaaxaanu mamnuuca ahaa. Marka hadduu sheekhu yidhaha xadathanii ama akhbaranii dhe waxaad ijaasada ama munaawalada igaga warisay, taasi ma bedelayso xukumkaa horeynu soo marro ah in waxa weeye dee aan la idlaaq ahayn xadahanaa iyo akhbaranaa noocan aan laguba idlaaq ahayn. Hadalkan imika muqadimada Ibnu Salaax waa ku sugan yahay, Alfiyada Ciraaqina waa ku sugnaa, laakiin Suyuudi oo kale raxmatullaahi caleyh intaa muu nadmin isagoo ziyaadaad lahaa, oo dee marka la eego muqadimadii Ibnu Salaax, Ciraaqi alfiyadiisoo lafdigiisa wain abaaxa shaykhu lilmujaazi idlaaqahu lam yakfi fi ljawaazi, oo iyadoo had iyo goor ziyaadaad badan uu leeyahay Suyuudi, intaasoo kale waa masaladaa shaarixuna dhigtay, waa tan ah in halkan ziyaadadu ay leeda Ciraaqi leeyahayba. Wuxuu yihi imaamku: khaamisuhaa kitaabatu shaykhi liman yagiibu aw yaxduru aw yaadanu an yuktaba canhu, famataa ajaaza fahiya kaman naawala xaysu imtaaza, aw laa faqiila laa tasixu walasax sixatuhaa bal wa ijaazatan rajax. Waa noocii shanaad ee anwaacdii taxamulka kaba mid ahaydoo waa alkitaaba. Waa iyadoo sheekhbaa kitaab waxbuu qorayaa, axaadiis buu qorayaa, cid kale ayuu u qorayaa, u dirayaa, waxaana ku sugan dee sanadkiisii oo dee xadathanii fulaan can fulaan can fulaan, waana axaadiis uu qoray. Bal taasoo kale iyadna awjuhdii taxamulkay kaba mid tahay, waana qeybtii shanaad, waana qeybta alkitaaba ay yidhaahaan, alkitaaba yidhaahaan. Bal markaa wuxuu yidhi: khaamisuhaa, awjuhda taxamulka kii shanaadi, kitaabatu sheekhi, sheekha qoritaankiisa weeye uu qoro, liman shaksi uu qoro, yaqiibu isaga ka maqan weeye, waa shaksi aan laba joogin, beled kale haba joogo ama dee beledkii haba joogee, laakiin shaksi aan majliskii joogin buu axaadiis u qoray, sanadkiisi raacsan yahay. Aw yaxduru, amase joogaba, waa la joogaa, waa xaadir, sheekh kiibuu u qoray axaadiis isagu markaa. Aw ya-danu, amase sheekhu wuxuu idmayaa oo keyrkii u fasaxayaa ama u idmayaa an yuktaba in la qoro canhu, oo isagu kii qorayba maaha, ruux kaluu amraya inuu u qoro, waxa weeyaan bal shaksi aan isagii laba joogin amaba jooga inuu axaadiisu leeya uba qoro. Bal taas baa waxaa la yidhaahaa kitaabaa la yidhaahaa. Dee kollay kutubteennan usuushaana way kuba soo noqnoqotaa, khaasatan Bukhaari iyo Muslim asaaniidda dhexdooda kataba ilaya fulaan way ku soo noqnoqotaa, oo dee sanadkiina uu yahay, sanadkiina uu jiro inta badan asaaniidda dhexdeeda. Bilowga kolley meel baa Bukhaari dhacday kataba ilaya Moxamed ibnu Bashaar isagoo yidhi, way dhacday. Laakiin inta badan asaaniidda way ku badantahay Bukhaari iyo Muslim ama way ku soo noqnoqotaa. Haddaba kitaabada caynkaasa kii isagu ay gaadhee wax loo qoray, dee imaka sheekha sanadkiisii uu hayaa isagii, laakiin samaacuu ka maqlay ma jirto.
Miyuu wax kaga warin karaa arrinkaa? Taasuu markaa masaladu ay tahayoo khaamisuhaa, anwaacda taxamulka keedii shanaadi, kitaabatu sheekhi, sheekha qoritaankiisa weeye uu qoro, liman shaksi uu qoro, yaqiibu, isaga majliskiisa ka maqan oo majliskiisa joogin, ama beled kaleba haba joogo ama yaanu jooginba. Oo waxa weeyaan Bukhaari oo kale baab buu dee kitaabulcilmi, baabu maa yudkaru fi lmunaawala wa kitaabi ahli lcilmi bilcilmi ila albuldaan, oo munaawaladii aynu soo maray iyo waxa weeyaan dadkii ahlucilmigaha qoritaankooda ay cilmigii qorayeenee dee ay ahlucilmigii kale u qorayeen bulaadii kala duwanayd, taas baabu tarjamo iyo cunwaan kaba dhigtaan. Ee haddaba waa ruux kaba maqan, aw yaxduru, ama ruuxu waabuu fadhiyaa majliskii, laakiin axaadiis baa loo qorayaa, axaadiistiina sanadkii baa la socda, laakiin isagu sheekhiina waa kanoo shaksi buu u qoray. Aw ya'danu, ama sheekhu kii qorayba maaha ee kitaabad gacantiisa kuba qoray oo isagu ya'danu wuxuu u idmayaa kayrkii, oo waxa weeye an yuktaba, in la qoro, canhu xaggiisoo, macnaa can sheekh, sheekha lagaba qoro, dee ruux kale yidhaaho hebel u qor, sanadkiisina waa la socdaa oo ruux kalaa qoray. Naa shaksi buu amraya inuu yidhaaho isagii haddaanu kitaabadiiba karahayn ama aanu waqti u hayn inuu qoro. Bal markaa suuradaasoo kale kitaabay yidhaahaan, laba xaalay noqonaysaa: isagoo axaadiisii u qoray oo waxa weeyaan dee uu qoro u leeyahay xadathanii fulaan can fulaan oo kale, bal markaa taas inuu u raaciyo ijaazo, ijaasadii u raaciyo yidhaah waan ku ijaaseeyey axaadiidaas, waa mid, iyo inaanu u ijaasayn qoraalkii un uu kuba daayo. Labadiibu labadaasba arrimood ay u qaybsamayso ayuu inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi: famataa, goorta ajaaza, uu sheekhu ijaaseeyey, alifta waa liidlaaqe, kitaabadiibuu wuxuu raaciyey, dee waxaan kuu ijaaseeyey waxaan kuu soo qoray buu raaciyey, fa hiya, kitaabadaasi, kama naawala, waxay la mid tahay kama naawala, ka mansilati man naawala weeye, ruuxii daalibkiisii ama ruuxii kale wax ka warinayay kitaabka u dhiibayay oo kale, weliba xaysu meeloo imtaasa ficilka caynkaasee munaawaladaasi uu yahay mid mudan, miise uu leeyahay, fadli uu leeyahay, oo markay ijaasa la socotay kaasuu la mid noqonaya. Oo munaawaladii aynu soo maray ee almaqruuna bilijaaza ayuu xaggii martabadeedii iyo sixadeedii iyo quwadeedii kani yeelanaya. Kitaab baa loo dhiibay ruuxii, kitaabkiina waxaa loo raaciyey waa kitaabkii oo ataa la milkisiiye ama la icaareeyey, waan ku ijaaseeyey. Waa munaawaladii aynu soo marray, barhkood ay yidhahaan samaaca bay kaba mudan tahay ama samaacay laba siman tahay, tanna kiibay la mid noqon. Waa qoraalkiibaa jira, axaadiistii buu u qoray, in sanadkiisna waa la socdaa, markaa ijaasuu raaciyay, de markaa wuu ku warin karaa taasoo can fulaan haba yidhaaho ama ajaaza lii fulaan haba yidhaaho, adugu bal siiqooyinkaa dambe iyada taasi waa dariiq wax lagu taxamul oo wax lagu warinayo, waayo sanadkiina waa u xidhiidhayaa markaas, oo isagoo yidhaaho dee inay kol hadduu ijaaseeyey, dee waxa weeyaan can fulaan hadduu yidhaaho ama kataba lii uu yidhaaho, waa markaa sax, waa dariiq taxamultaasi. Awlaa, amase maba ijaasayn oo ijaaso muu raacin, oo ay lam yujisi sheekhu wey, kitaabadii unbuu qoray laakiin wax ijaasoo la socotay ma jirto. Faqiila, waxaa la yidhi oo culimmada qaarkood ay yidhaaheen, laa tasixu. Sida munaawaladii mujaradka ahaydba waxaynu ku soo marray, haddii kitaabkii ruuxii loo dhiibo uun wax aan la raacin, iga wari aan la raacin, taasba waa tii aynu kuba soo marro inaan wax lagu warinahayn, bal taas waa sidooda ay u babadan yihiin. Markaa tanna waa taasoo kale oo munaawalada mujaradada ahayd canilijaas unbay la mid noqonaysaayoo axaadiidan la qoray ee loo diray weliba kol haddaanay ijaasa la socon, iyada markaas wax laguma warinayo. Oo faqiila laa tasixu, macnaa laa tasixudan axaadiidani waaba axaadiida sugan bay noqon, laakiin waxay noqonaysaa ujeeddadu in wax lagu wariyo ruuxani uu yidhaah can fulaan uu yidhaaho ama akhbaranii fulaanun kitaabatan iyo waxyaaladugu, bartaas ma ansaxaysa waa la yidhi. Walasaxu, laakiin qowlka xoogga badan, laba qowloo halkan ahluxadiidkii hore ay leeyihiin iyo kuwii dambaba, labadaa ka xoogga badani sixatuha waa kitaabadii almujarada can ilijaaza inay ansaxayso. Bal dee diritaankan loo dirayo axaadiisan uu qoray oo uuba diray ama uu isagii u qoray, dee.
Waxaa jirta shibha itisaal baa jirta, nooc idan baa markaa ay tayaan laba caddaynaya, nooc idan baa jirta. Markaa kooda xoogga badani waxa weeye sixata kitaabadaas aan xataa ijaasa la soconi inay waxa weeyaan ansaxayso. Bal sida bacdigood yidhaaheen, wa rajaxa, waa raajax noqonayaayo, rajaxa mutacadi iyo laasimba waa noqdaaye, kani wuxuu ka raajax noqonaya, kaba mudnaanaya ijaasatan, ijaasadii keli ahayd ee waxa weeyaan wax laysu ijaaseeyey. Qoraal baa jira, kitaabadii baaba jirta, oo kani isagu kitaabadii mujaradad ahayd can ilijaaza, ijaazadii aanay kitaaba la soconay, afuun waxba la isaga ijaaseeyey, tan kaladii shaygaa mushaahadka ay tahay, shaygaa maktuubkii laysu qoray ay tahay, waabay ka raajaxsantahay wey. Bal markaa in kolley waa kitaabadii waataan leenay, asaaniidana waa dhexdoodu inooguba imanaya, iyadoo kataba ilaya fulaan ba ay qoran tahay, ama waxa weeyaan hebel baa ii soo qoro axaadiistiyo dee ciddii uu ka warinayeyna waa u sheegay, ama su-aal la isweydiiye ha noqoto, sida xadiidkii waxa weeyaan Mucaawiya uu weydiiyey Muqiira, rasuulka Ilaahay muxuu odhan jiray marka uu salaada kaba baxo, ee waraadna uu sanadkiisa inooguba sugnaayo, Mucaawiya u soo qoray Muqiiro, isaguna waa ugu soo jawaabay oo kale. Bal waa asaaniidda way ku soo noqnoqotaaye, hadday ijaaso la socotona hadalkama taagnee, waxay noqonaysaa xaggii quwadii iyo sixadii waxay la sinaanaysaa munaawaladii maca alijaaza ahayd. Munaawaladii waa tii ugu horreysay lahayn, ijaasada caadigaa way ka horeysaa, barhkoodna ay samaaca la simeen. Haddii iyada kitaabo uun ay tahayna, kollay dad kala duwan baa taa wax kuba wariyey, bal alfaad aan kataba ilaya ahayn aan isticmaalay. Marka iyadana qowlkooda raajixi waa inay ansaxayso ijaaso aan kitaaba la soconee afka uun laysaga ijaaseeyo keliya. Tan iyadoo qoraalkii jiro waxa markaa laysu diray, tan baaba kaba raajaxsan bay leeyihiinoo taasay iyada qowlkooda ay xoogga badiyaan uu taaba uu yahay ama xoogga badan, oo taqdiimu lkitaaba tasriixii ijaaso inuu kaba horeynayo. Marka wuxuu yihi bal taasi waa xagga marka la eego lagu warin karaaye intay u qeybsamayso. Wayaktafi lmaktuubu an yacrifa khad kaatibihi wa shaahidan bacdun sharad buu yidhi. Wayaktafii wuxuu ku kaaftoomayaa almaktuubu ilayhi weeye, maaha wixii la qoray maaye, waa almaktuubu ilayhi, kan isaga wax loo qoray ee dee loo diray axaadiisan ama loo qoray, waa almaktuubu ilayhi. Xagga marka uu doonayo inuu taa wax ku wariyo, kitaabo uu wax ku wariyo, wuxuu ku kaaftoomayaa an yacrifa inuu garto khada kaatibihi, kii qoray ee kaatibkiisa ahaa khadkii, macnaha waa loo soo qoray, dee inuu ruuxan si ugu kalsoonaado, ruuxan soo qoray ee sheekhan u soo qoray khadkiisu aanu khadadka kale ugaba soocan yahayo, uu garanayo inuu khadkii fulaan yahay. Marka hadduu garanayo khadkii fulaan uu yahay, intaasuu cuskan, intaasuu ictimaadsan, uma baahno cid kaloo u caddaysoo tidhaaho waa khadkii fulaan, uma baahanayo inuu sheekhu taa u soo qoray inuu shaahid u helo iyo markhaati iyo bayino uma baahanayo. Ee kol hadduu khadkii garanayo, iyada taas intaasuu ku kaaftoomayaayo kataba ilaya fulaan, iyo dee haddii wax ku warinayana tiibuu kuba warinaya ijaasadu hadday ula socotay, ama taa almujarada can ilijaaza haba noqoto, ay leeyihiin noocan diritaankan iyo kitaabadan laysu qorayaa shibha idnin ama idan meeshii uu jiraayo waa lagu kaaftoomaya ay dhahaan. Wayaktafi lmaktuubu almaktuubu ilayhi, xagga markuu doonaya inuu kitaabo wax ku wariyo, an yacrifa inuu garanayo khada kaatibi, kii kaatibkiisa waa kii axaadiisan qoray khadkiisa inuu garanayo wey. Washarada way shardiyeen bacdun ama wa bacdun bacdi sharada wuxuu shardiyey shaahidan markhaati in loo helo. Oo bacdigood baa waxay yidhaaheen khuduuddii way isshabahdaa, khadkan iyo khadkani waa isu ekaadaa, kolkol baan la kala sooci karin. Marka inuu khadkii hebel yahay in shaahid loo heliyo bayino ayay bacdigood shardiyeen. Bal matalan taas oo kale ayay bacdigood shardiyeen, bacd alculamaa ay shardiyeen oo khadkii fulaan inuu yahay, khuduudkuna way shabahdaa. Laakiin taa Ibnu Salaax oo kale iyo waxay leeyihiin qowl mardi ama qowl saasa toosan maaha. Inta badan khadku Iyo khuduuddu dee dadka malaha khuduudda had iyo goor la socdaa garanayee, had iyo goor isma shabahdo. Waa naadir inay isshabahdaa ay isu ekaataa. Way jiraysay oo dee waxa weeyaan kolkol khuduudkii ay bal kutub dee magac ku yeelatayoo rag lagu yaqaanay khad fiican iyo tajwiid khadkoodii u eg inta kutub lagu qoray ay markaa kutubtii ay ku iib gashay oo taas iyo way jirtayba, way dhacday oo dee fulaan oo inta badan raggii khadka fiican laguba yaqaanay saa Dahabi iyo rag leh. Xaafid Ibnu Xajar bayna khadkiisu ma fiicnayn. Bal markaa taa haddaba in laakiin waxay leeyihiin inta badan waa naadir in khad khad kale u ekaado. Markaa waa la ictimaadsanayaayo waxba shardi maaha inaan bayino u helo oo Sheekh hebel baa qoray, waa khadkii fulaan, cid caddaynaysana ku kalsoonay in loo helo taas weeye. Bacdigood haba shardiyeen weeye, bacda khaasatan usuuliyiinta iyo qaarkood haba shardiyeen, taaba weeye. Oo wuxuu idhi washaahidan bacdun sharad, ay wa bacdun sharada shaahidan weeye, wuxuu shardiyey ruux markhaatiya taas. Ee waxaana jirta rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dadkii cumaashiisa ahaa iyo bal dadkii kale uu dacwada ugu yeedhayay iyo kutubtii loo qorayey ayaa waxa weeyaan gaadhaysay iyadoon bayine iyo waxba la doondoonintiibaa lagu camal falayey oo waxa weeyaan la ictimaadsanayey. Bal markaa kitaabadaasun kol haddii uu khadkii la garanayay inuu fulaan yahay, bal markaa waa lagu kaaftoomayaayo wax kaloo intaa dhaafsan uma baahna. Taasi waa xaggii bal taxamulkii Sheekh ama dee in waxwarintii hore weeye. Kuwii horena waynu soo marun. Taxamulku dee waa qaybo, waa warinta mashaayikhda wax laga warinayo. Haddana xaalaa raacaysa al adaa, marka wixii la gudbinayo cid kale la gaadhsiinayo. Dhammaanna waxaynu ku soo marray cibaaraad iyo siyaaq tilmaamaya taxamulku markii hore muxuu ahaa oo taa lalaba imanayo. Tan haddaba haddii ruuxan taxamulkiisuba uu kitaabada ahaa, muxuu odhanayaa marka dambe dee waaqiciina caddaynaya, sii jirtay caddaynaya, markuu isagu cid kale u sii gudbinayo ee laga sii warinayo? Intii buu beydkan inoogu sheego, wuxuu yidhi uma liyaqul, ay uma liyaqul, ha yidhaaho xadathanii fulaanun kitaabatan, akhbaranii aw akhbaranii fulaanun kitaabatan, taa haba yidhaaho. Oo haddii bal matalan ijaasa ay la socoto ama aan idhaahno iyo kol haddii kitaabada mujaradkaaba nooc idanoo waxbaa lagu warin karaa, haddii uu iyadu markaa shaksigii loo soo qoray aan nidhi khadkiina waa inuu garto un intaasunbaaba looga baahan yahay, cinda aladaa ha yidhaaho xadathanii, macnaa xadathanii fulanu waa kii u soo qoray, laakiin waaqicii ha caddeeyo xadathanii fulanu kitaabatan, ama ha yidhaaho akhbaranii fulaanun kitaabatan. Waxaa la mida markaa iyadoo ah kataba ilaya fulaanun qaala xadahanaa fulaan can fulaan can fulaan, oo iyadna taa waa waaqicii iyo sidii xaqiiqadii ahayd ayay caddaynaysaa. Ee ama ha qaydo xadathanii iyo akhbaraniidan, ama lafdigan kale sariixa laba yimaado kataba ilaya fulaanun. Markaasuu kataba ilaya fulaan wixii ka dambeeyey sanadkiibuu wadayaa, sanadkii dee meesha uguba sugnaa. Marka wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi caleyh wawahin waxaad daciifisaa almudliqiina kuwii iyaga saniicooda weeye, almudliqiina kuwii idlaaqay oo kuwii halkan yidhi xadathanii keliya iyadoo arrintuba kitaabo ahayd ama akhbaranii keliya intaa idlaaqay in kitaabatan ku qaydin, kuwa iyaga saniicoodaasi dee waxa weeyaan iyo camalkooda iyo sidaa ay sameeyeen waa wax daciifa oo waxaan toosnayne, kuwa iyaga camalkoodaa weeye iyo saniicooda ay sameeyeen iyagu daciifi. Markaa dee jumhuurulculamaa halkan waa inay laasim tahay in la qaydo. Dadkii markaa waraca iyo markaa taxariga ehelka u ahaana waa dariiqoodii, waayo waaqicii iyo xaqiiqadii baa la caddaynayaa, taasba weeye. Barhkood baa laga soo naqliyey in xadathanii la idlaaqayo ama akhbaranii. Layth ibnu Sacad imaamkaas iyo Mansuur ibnu Muctamir ninkaa isaguna dee qolooyinka taabiciintii ugu dandambeeyey la mucaasaroodayba iyo oo cubaadiina kaba mid aha iyo culimmadii iyo ayaa qowlkan loo nisbeeyey inay idlaaqaas laba idlaaqayo oy leeyihiin xadathanii ama akhbaranii, Laakiin wuxuu leeyahay saniica caynkaasa iyo ciddii samaysay ah inay idlaaqaan iyada camalkooda iyo saniicoodaasi waa wax daciif eh, dacfi u xukum weeye. Wlmudliqiina, mudliqiintu waa kuwii akhbaranii iyo xadathanii idlaaqay iyagoonay kitaabo ku qaydin. Wahin adigu daciif min atawhiin weeye, saniicoodaasi iyo camalkoodaasi waa camal daciifa. Bal dee qolooyinna way soo naqliyeen akhbaranaa halkan liida waa la idlaaqaya, laakiin xadahanaa lama idlaaqayo. Ee bal waxaan leenahay un qowlku waa wixii kitaabo lagu warinayey, dee iyada ama kataba lii fulaan ama kataba ilaya fulaan ha laba yidhaaho. Haddii xadathanii ama akhbaranii lalaba imanayana, xadathanii ama akhbaranii kitaabatan ha la qaydo. Taas bay tahay taas sawaabka, ta saxiixii taas bay tahay. Wixii kale taa ka duwan oo idlaaqi xaqiiqadii ma caddaynayo waaqicii markii hore taxamulka oo markaa qowl daciifa lagu tirinaya. Uma liyaqul xadathanii akhbaranii kitaabatan waalmudliqiina wahini. Halkaa kii shanaad baan kaga baxnay ee awjuhdii taxamulka kaba mid ahaa. Kii lixaad buu halkan kaba bilaabayaa, waana mid aliclaam, ogeysiin wax la is ogeysiiye uun, taas bay tahay. Waa awjuhdii taxamulkuu kaba mid yahay, bal weji daciifaba haba noqday in lagu taxamulo haddaanay ijaasa la socon. Ee kiibaa inoo sheegaya, wuxuu ihi asaadisu, kii lixaad ee awjuhdii taxamulka iyo anwaacdii taxamulka kaba mid i aliclaam, ogeysiin wax lays ogeysiiyo weeye, ogeysiin wax lays ogeysiiyo. Say u dhacaysaa? Waaba naxwu haada, waaba isagoo shaqsigii yidhi naxwu qowlihi haadaa, xadiidkani riwaayatii can fulaanin, waa wixii aan hebel kaba wariyey, taas uu yidhi, iyadoo min gayri idnin, idan uu waxa weeyaan u idmay inuu ka sii wariyo, waa ijaasadii aanu jirin kaas idankaasoo xaadaa ay qaarana weeye, iclaamkan la xidhiidhay ama la qaabilayo la sinmay oo dee la socda aanu jirin. Bal in halkana aliclaam weeyaanoo waa kii lixaad. Iclaamku wuxuu kaba dhigan yahay waa iyadoo bal matalan axad ama shakhsi ama sheekh baan nidhaahne axaadiis buu ama kitaabbaabuu waxa weeyaan dee meeshii yaalla ama axaadiisba weeye, shakhsi kaluu ku yidhi kani waa riwaayadaydii can fulaan, kitaabkan hebel baan ka wariya, intaasuu yidhi, ama axaadiisan hebel baan ka wariyey, sanadkana waa sanadka macruufkoo dee isaguu wariyey, waa kaas. Ruuxii arrinkan la ogeysiiyey haddii dee ay la socoto ijaaso iga wari, waa ijaasadii aynu soo maray, waa wax lagu warinayo bal matalan taasoo idankaasi uu laba socdo, laakiin waxba lama socdaanoo waa ogeysiintaasuun kitaabkan ama axaadiisan hebel baan ka wariyey can fulaan can fulaan can fulaan, sanadkaygu waa kaa, intaasunbuu ku kaaftoomay, wax idanoo la socdaa ma jirto. Miyaa wax lagu warin karaa? Beydka dambuu taa ku sheegayaa ee laakiin iclaamka horta kaaba weeye. Fasaxaxuu, waxay saxiix yeeleen daa'ifadee muxadisiin iyo keyrkoodba kaba mid. Halkan muxadisiin maahay, usuuliyiinta iyo adigu dee qolooyinkaasna way kuba jiraan oo in badan baa aqwaashan rag kala duwan oo sidaa Ghazaali iyo waxa weeyaan Ibnu Sabaaq iyo rag kala duwan iyo Sayful Aamidi iyo loo tiiriyaayo aqwaashan qeyb bay kaba leey ka mid yihiin. Haddaba fasaxaxuu, waxay saxiix yeeleen ilqaa'ahu, in la laaqi yeelo, in la buriyo, oo macnaha waxa weeye maaha burin hadalka ogeysiinta la burinayo ee waa in wax lagu wariyo oo uu ruuxu yidhaaho bal matalan dee can fulaanba uu tan yidhaaho ama dee wax kaleba haba isticmaale oo taa uu dariiq iyo sanad kaba dhigto uu wax ku wariyo, taa way saxiix yeeleen. Fasaxaxuu, waxay saxiix yeeleen ilqaa'ahu, in la ilqeeyo, oo macnaha iclaamka mujaradka ee aanay la socon ijaaso wax laguma warin karo, taas bay ilqahani yahay, waana Ghazaaliya say jasmiyeen bal matalan taa wey. Waqiila, waxaa la yidhi laa, qolooyin kala duwan bay kaba soo naqliyaan oo weliba raggaa hore ahaa oo muxadisiin iyo fuqahaba leh. Iyo waqiila, waxaa la yidhi laa, ay laa yulqa, lama ilqaynayo oo lama burinayo. Noocan ogeysiintan baaba si wax shibha idni ah, wuxuu ogeysiiyey sanadkiisii u ogeysiiyey, taas dee qolooyinkan le waa la burinaya, waxaaba dhici karta oo arrintu ay noqdee ixtimaal baa iman Isagoo yidhi riwaayadiisi oo riwaayadiisii ay tahay khalal riwaayadiisa ku jiray daraaddeed inaanu uguba fasixin oo intaa uguba kaaftoomay. Oo macnaa waxa weeyaan in la garto un shakhsigan inuu kitaabkan warinayo, dee taasuni kuma filla in la ogaado dee sa haddii bal in wax jiraan riwaayadiisaasi ay sugantahiyo haddii ama khalal jiriyo in kale, waaba suurtagal inaanu ugu fasixin khalal jiro daraaddeed. Sidaa daraaddeed taa wax laguma warinayo. In la yidhaaho wax lagu wariyo, taasi waa taa ay ilqeeyeen ama ay buriyeenba. Barhkood baa yidhi may laa ay laa yulqaa weeye, wixii taas laguba wariyey lama burinaye waxwaa lagu warin karaa. Waxay dee barhkood yidhaaheen, waxaaba san shaaraxana soo naqlinayo shahaadadii oo kale, ruux baa ruux halkan wax qiranaya maqlay, waa qiranayaa oo dee waxbuu qiranayaa uu maqlay, isagii muu odhan, uma idmin inuu markhaati ku noqdo, waxaa markhaati kaba noqdo, laakiin qirashadiisii ayaa meeshii taalla. Dee marka dambe taa shaahidu waa ku noqon karaa, wixiina markhaati uu kaba noqon karaa marka laga dalbo inuu markhaati caynkaasa furo. Markaa tanna waa taasoo kale oo kol hadduu sheegay inuu riwaayadiisii ay tahay, suuradan bay laba mid tahayba weeye, oo suuradaasay la mid noqonaysaa. Waa barhkood taasi uu yidhi. Oo wuxuu yidhi waqiila laa ay laa yulqa wainahu ay kolley markaan maquulkii aan ku cadafno aan halkan raacino, dee hamsadu saasay u kasirsan tahay, barhkiina in waanahu waa i taallaa, waa suurtagale. Waqiila waxaa la yidhi laa ay laa yulqa, waxaa iclaamkaa lama burinaye, wax waa lagu warin karaayo. Wainahu shaksigii dee taas la ogeysiiyey yarwii uu warinayaayo iclaamkii waxbuu ku warin walow qad xadala, haddii aan musamo u binayno ruuxii markaa muclimka ahaa ee wax ogeysiiyey haba manciyo ha yidhaaho waxba hayga warin, waa si alqiraa'a cala sheekhba waa ku dul aqriyayey bal matalan ama dee samaaci waataynu soo marray, hadduu yidhaaho aniga hayga warin wuxuu maqlay, dee taasi may kor noqonahaynoo waxbuu kaga warin karaye. Bacdigan baa leh xataa sheekhu hadduu riwaayadii u diido, riwaayadii uba diido oo uu kaba manco yidhaah aniga waxba haygaba warin, iyada tan kol hadduu ogeysiiyey sanadkiisna ay meeshii taallo, wax riibo oo kaloo iyo cillo kaloo aan nidhaahno waa loo diidayaana aanay jirin. Waxa weeye waa saa isagoo dee markaa uu ku dul aqriyey uun lafdigiisa maqlay uun intaas lagaba warin jiray, isagoo iga wari iyo wax kaleba aan raacin bay la mid tahayoo waa lagu warinayaa. Taas bay bacdigood yidhaaheen. Bal adigu qowlkoodii ay dee raajax yeelay ama bacdigood ay saxiix yeelanna waa kaa hore. Tanna rag kala duwan baa taa isticmaalay, waxaanay leeyihiinoo dee kol haddii imaka wixii sheekhaba lagu dul aqriyayo kale iyuunbaabay la mid noqonaysaa taniyo kol hadduu ogeysiiyey wax ciloo kaloo meeshii loo celiya riwaayadiina aanay jirin, bal waa lagu warin karaa. Bacdigood baa taa yidhi mala isticmaalayna wey. Waqiila la wainahu yarwi walow qad xadala ama walow qad xudila, haddii la manciyo majhuul loo binayo ada waa isla macnown oo macnaa sheekhani hadduu manciyo oo uu yidhaaha aniga ha iga warinin, iyada sida dee tii horeynu soo maray ee isagoo waxa weeyaan wax laga maqlay ama lagu dul aqriyay hadduu yidhaha hebelow ha iga warin ama kumaan idmin oo kale, waa lagu warin jiray. Tanna tii unbay laba midtay leeyihiin. Bal halkan wuxuu inoo sheegayaa intii ugu dambayso kii lixaadna waa nooca iclaamka, ogeysiin wax la is ogeysiiyo. Hadday ijaasa la socoto ijaasadii baa meeshii dee inoo socodsiinayso, hadal kama taagna, ee waa markaa iclaam mujarada uun ay arrintu tahay. Kitaabkani waa riwaayatii can fulaan uun ay tahay, wax ma lagu warinaya mise laguma warinayo, waa arrinka aan soo marray weeye, waa kaa inoo soo dhameeyey. Marka wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi calayhim: waalkhulfu yajri fii wasiyatin wa fii wijaadatin waalmancu fiihima qufi wa fi halaathati idaa saxa sanad naraa wujuuba camalin fi lmuctamad. Marka walkhulfu khilaafkanaynu ka soo baxnay imika aan soo aragnayn iclaamka ku soo aragnay waa aliclaam almujarad can ilidni weeye. Kolley tan wadnaa khilaafka kuba sugan yahay, iclaamkaan idan laba socon khilaafkaa ku sugnaa oo waxbaa lagu warin karaaye laguma warinayo, taasaa khilaafku inooguba sugnaaye. Khilaafkaasoo kale yejrii wuxuu ku soconaya, ku dareeraya oo isagana uu xasilaya uu gelaya Fii wasiyatin, dardaarankii wixii laysu dardaarmay, iyo wa fii wijaadatin, wijaadadii. Waxa weeye waa noocii toddobaad iyo kii sideedaad weeye labada nin, wasiyadii iyo wijaadadii. Wasiyadu say tahay waa dardaaran, waaba iyo shaksi baa kutub buu leeyahay, kutubtiisa u dabdisanee dee tii riwaayada uu lahaa. Markii uu dhimanayay ayuu ihi kutubtaydaa hebel baan u dardaarmay, ha loo geeyo. Dee waana wax amhila aanu helayno oo dadkaa hore oo dee kutubtoodii ay dee u dardaaramayeen cid kale, ama wuu safrayaa, meel buu qabanayaa, kutubtiina inay dayacantiyo waxyaaluhu kaba baqanayaa. Dee kutubteennan iska la ilaalin karaya la xafidan maahayna waa kutubtaas haddii meelaha laga kolkol aboorge cunaye ama si kale, markaasuu u dardaarmayaa shaqsi u odhanaya hebel buu u dardaarmayaa. Haddaba kii loo dardaarmay kutubtani, dee sheekhani waa kutubta uu warinayey, asaanidiisiibaa ku sugan iyada wasiyadaasuun, iyadoonu samaacu ka maqlay jirin, idan uu fasaxay oo u ijaaseeyey aanu jirin, dardaaranka mujaradkee kutubtii isagii bal waxay loo dardaarmay oo kutubtaa uu milkiyeyba loo dardaarmay, miyaa waxa lagu warinayaa dariiq taxamul ma etay? Khilaafka halkaa hore kuba sugan ayaa halkana soo gelaya, oo barhkood waxay oo raggaa hore mutaqadimiinta ah waxay banneeyeen dardaaranka naftiisa uun kol hadduu kitaabkii uu kitaabkaa dabdisay iyo gacantiisii soo galay, waxa weeyaan waa waxbaa lagu warin karaa. Waxay leeyihiin dardaaranka loo dardaarmay kitaabkii isagii loo soo diray waxa shabah baa jira munaawaladii ay shabahayso, nooc waxawaaba jira idan oo kale ama shabah idan baa meeshii jira, markaa wax waa lagu warin karaa. Taasi waa bacdigood siday yidhaaheen, laakiin dee aymo kale waxay ku tegeen inaan iyada tan wax lagu warin karin, bal waxa weeyaan dee waxaabay kaba dhigaan in Ibnu Salaax oo kale in wax lagu wariya inay tan fog tahay oo dee si wax loogu wariye aanay jirinoo iyada bannayn la banneeyey in halkan wax lagu wariyo. Waa cibaaradiisii ima zallatu caalimin aw muta'awalun cala annahu araada ariwaayata cala sabiili lwijaada. Ama taasi waa nin caalimo qalad ka dhacay, waxbaa lagu warin karaa haddii dee taa la ydhaha, amase waxaaba weye waxuu ujeedo aan uga awilaynaa wijaadaduba way noo dambaysaa. Ruuxaad garanaysa khadkii wax kuba sugan ood heshay oo dee kutubtaba qaarkood inooguma sugan, halka wijaadadan ku arki doonaaye, waaba taa iyadna ay wax lagu wariyeoo markaa waa wijaado, maaha wasiyadan eh, waa wijaado uu dad uu ruuxu garanayo kitaabadiisii inay tahay ay u garanayo oo sanadkiisiina inay baabkeed noqonayso wijaadada, iyaduna way noo dambaysaa. Bal taasba weeye intaa wasiyadu waa dardaarankaa kutub la ysu dardaarmay, axaadiisii ay kuba sugnayd, sanadkeedii lahayd. Markaa kii loo dardaarmay bal markaa miyuu ku warin karaa un wasiyada mise kuma warin karaa? Labada qowlna waa kaa aan sheegnay. Marka wuxu uhi walkhulfu khilaafkii yajri waa dareerayaa ku macnaa u xasilayaa, khilaafkaasi waa dhacay, isna waa ku sugan yahay fii wasiyatin, dardaarankii waa kuba sugan yahay, iyo wa fii wijaadatin, waa noocii sideedaad, wijaadadii wixii la helay ee qoraal ahaa ee ruux la garanayo kitaabadiisii ay ahayd ee iyada wax kale oo markaa ama ijaaze iyo waxa weeyaan wax kalood u leeday aanu jirin, bal taasna khilaafku waa ku sugan yahay. Wijaadadu kolley waa lafdi, waxay leeyihiin lafdigan carabi markii hore kumay hadlin, waa masder muwallad ah, macnaa ma aha lafdi carab laga soo naqliyayoo imika wajada marka la eego masaadirteedii ay isticmaaleen kuma jirin wijaada, kumay jirin. Ee markan dambe ayay culimmadu wixii suxufta ku qornaa ee waxa weeyaan suxuf ku qornaa ee laguba helay bay wijaado u isticmaaleen. Kolley taasna waxa keenay waxay arkeen carab adigu waa wixii cilmi ah ee saxiif ama qoraal ah ee meel kuba sugan, ruuxani aanu maqlin, ijaazana ah oo samaac ma jiro, ijaazana ma jirto, munaawalana maba jirto, taas bay wijaado yidhaaheen. Waxaanay ka qaateen dee kol haddaanay carabi markii hore ugu hadlin, carab baa ficilkan wajada macaani kala duwan buu leeyahay, macaanida kala duwanna masaadirta ficilku yeesho ayaa kala socda. Markay taa arkeen ayay wixii suxufta laguba helaya, qoraal lagu helayay iyadoo qoran, aan jirin samaac, ijaasa aanay jirin, munaawala aanay jirin, bay wijaada ka dhigan. Waa cilmigaa qoraalkee la helayo, dee kutubtaaba badankeedu Waa wijaada unbay inoo tahay, asaaniidba uma hayno. Waa waxaa wijaadadu markan dambe, waa waxaa kutubta cilmiguba inagu soo gaadhay wijaadadaasba weeye. Haddii la yidhaha wijaado wax laguma warin karo, dee waxay noqonaysaa duruqda naqliguba inuu inaga xidhmaba ayay noqonaysaa ma uu yaraado. Oo xaggaa marka la eego tamyiiskaas, shaarixan baa qolooyinkiina haysta, wuxuu sheegayaa Ciraaqi iyo Ibnu Salaax halkan masaadirta kala duwan inay soo qaateen. Isaguna uu yidhi sharaxayga weyn waa sharaxaanu dhammayn, dee mooyii meel uu gaadhsiiyey kolley wax laga madbiciyeyna ma jirto. Kitaabkan uu ku lahaa Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyh, kaas baan ku soo naqliye. Laakiin Ibnu Salaax oo kale haddaan muqadamadiisa eegno, wuxuu dhaha wajada daalatahu, eeg daaladiiyo wixii ka lumay ama baadidii buu helay. Marka taas wajada yajidu maadi iyo mudaaric waa isla mid isagiyo kuwa kale. Maxaa la odhan? Wajada daalata wujdaanan, taas bay noqon. Hadday noqoto wax kaloon daallo ahayn oo madluubkiisaa buu helayna, wajada madluubahu wujuudan buu yimaada. Cadho markay noqoto oo waa ka axaadiida inooguma timi, laa tajid calaya, isagoo nin lahaa su-aashaan kugu adkaynaya rasuulka Ilaahay cadhoon, wajada yajidu cadho markaa mase mawjidatan bay noqon. Mawjida waa cadho markay noqoto. Hadday noqoto qaninimo oo wajada yajidu wujdan bay noqon, oo qaninimadii. Hadday noqoto jacaylkoo kale, jacaylkuna wajdood, iyadaa waxay noqon wajada yajidu wajdan. Marka masaadirta kala duwan ayaa macaanidiida dee kala duda, ama maadigiyo mudaaric waa isku mid. Marka iyagoo taa raacay, weliba intaa kuma koobno, kolley uu dhigtay waxyaalo kalaa jira. Markaa macaanida markay noqoto kala duwan ee masaadirta ayay iyaguna masderka laba yimaadeen wijaada, oo ah markay wajada yajidu wijaadatan, waa wixii suxuftaa kuba qornaa ama kitaab qoran oonad samaac u lahayn, ijaaso u lahayn, munaawala aanay jirin, oo dee aada hesho dee sanadkiisiina, taas bay wijaado yidhaaheen. Oo markaa waa halkaa weeye. Marka wuxuu idhi wa fii wijaadatin, khilaafkaasna wijaadada waa ku sugan yahay, wijaadadii waa ku sugan yahay. Walmancu markaa kolley dee laba ayay noqonoo, mid waa ruux mucaasirkiisii ahaa oo uu soo gaadhay oonu wax ka maqlin, ama uu wax ka maqlay laakiin axaadiidta halkan ku qoran samaac iyo ijaaso toona uma laha, waana ruuxa mucaasirka, waana tay riwaayadu ku timaado. Inay nin inaga horeeyo aimadii hore ah khadkoodii haddaan wax ku helo, iyada imika riwaaya ma noqonayso, riwaayo baabkeed ma geliso, can fulaan ma odhanno, maba kulmi karno. Ee waa ciddii kulmi karaysay, isa soo gaadhay ama wax is aragtayba. Haddii bal waxa weeyaan ruuxani kitaabadiisa uu helo, aanu samaac u lahayn, ijaaso aanu u lahayn, taasoo kale ayay meesha imanaysaa. See miyuu wax ku warin karaa mise kuma warin karo? Kolkol tadliisna ka imanaya haddii dadkii looga dhigo markaad can fulaan tidhaahid adoon waxba ka maqlina, waxaa qoraalka aad heshay ay ahayd tadliis uu noqonaysaa, dee dadkii looga dhigo inaad wax ka maqashay oo kale. Amaa dadkaa hore waxoodii aan helayno, iyada dee dariiq taxamulba ma jirayo oo imika can fulaan iyo ma odhanayno, dee qaala fulaan inaan idhaana mooye. Marka khilaafku wuxuu ku sugan yahay wax ma lagu warin karaa mise laguma warin karo, waana ruuxa mucaasirka ah ayay taasi kaba imanaysaa fii wijaadatin, wijaado wey. Walmancu mancin fiihima waa wasiyada iyo wijaadadaba in la manciyo. Oo maxay la manciyo? In wax lagu wariyo kol haddaanay ijaaso jirin, kol haddaanay waxa weeya dee aanay munaawale iyo waxyaalo jirin, in wax lagu wariyo oo iyaga un wasiyo keliya iyo wijaado keliya wax lagu wariyo oo can fulaan la yidhaaho, ama haddii lasii tadliisinayo akhbaranaa fulaan iyo xadahanaa la yidhaaho, iyada taas mancinta ayaa qufiye la raacay, qufiya la kaasaa la raacay oo ah waa ka asaxa weeye, waa ka asaxa markay riwaayo noqoto weeye. Riwaayo noqoto laguma warinayo, wijaada wax laguma warinayo, amase in wasiyadii laguma warinayo. Walmancu fiihima waa labada suuraba, fii wasiyatin wa fii wijaadatin. Mancin macnaa in wax lagu wariyo la hor joogsado la manciyo, qufiya waa la raaco, waa qowlka asaxa, dee khilaafa meeshii jireen. Taasi iyada waxa weeyaan waa xagga riwaayada. Camalfalkiibaa meeshii imanayo. Wuxuu yidhi wa fi halaathati, saddexdiiba, waa saddexdan dambe, iclaam baa inoo horeeyey, wasiya ku xigtay, wijaada kuba xigta. Saddexdaba idaa saxa hadduu sugnaado asanadu, sanadkii uu sugnaadu ansaxo, naraa waxaan qabnaa, ictiqaadinaynaa.
Wujuuba camalin, camalfal in lagu camalfalaa inay waajib tahay, fi lmuctamadi, qowlka muctamadka, waana qowlka sawaabka. Intan dambena muxuu leeyahay? Eeg, mid waa riwaayadii, wax laguma warin karo, dee adigu wax aad u leedahay ma jirto, wej taxamul markaa taasi maaha, can fulaan ma odhanaysid ama akhbaranii fulaan, iyadoo wasiyo tahay, iyadoo iclaam tahay, iyadoo wijaado tahay. Laakiin muxuu sheegayaa? Waxaad aragtay axaadiidtaa lagu ogeysiiyey ayaa meeshii, ama se aad wasiyada lagu dardaarmay, kitaabkaa lagu dardaarmay, ama wijaadada aad heshay, dee axaadiid baa ku sugan. Axaadiidii axkaam bay kulansanaysaa. Haddii aan sanadkan iyada dee ay leedahay uu daciif yahay iyo dee taa kuma camal falaysid, laakiin sanadkiina waaba saxiix ama waaba xasan, wixii adigu riwaaye uma lihide, laakiin dee axaadiistii waa axaadiis kuu sugan, iyo taa waa lagu camal falaya. Dee waxaynu samay haddii la yidhaho taas laguma camal falaya, camalkuba oo inaga xidhnaan la. Kutubtan aan arkayna imika axaadiidta haddaan qaadano, riwaayo kitaabkii aynaan u lahayn, axaadiistiisna ay noo sugantay, noo sugnaatay. Muhimku marka camalfalku ma aha adigu wej ma warisay ma aha, ee waxani ma sugan yahay weeye. Marka waan ku camalfalaynaa, oo markaa camalfalkii waa waajib, oo axaadiidta kutubta kala duwan aanu arkayno, inkastaba riwaayo inaanu lahaane, waxaan u baahanayuun waxani ma sugan yihi. Hadduu sugnaado waan ku dhaqmaynaa, ama aan warino ama yaynaan warinin, riwaayo aanu lahaano ama yaynaanu lahaanin. Haddii la yidhaa taas riwaayo lagu xidho, dee albaabka camalkuba waaba inaga xidhmi lahaayo, intii badnayd kutubta riwaaye uma lihin. Intaasuu intan kuba sheegayo, wuxuu hi fi halaathati, saddexdaba, saddexdan iclaamkii iyo wasiyadii iyo wijaadadii, idaa saxa hadduu sugnaado oo asanadu sanadkii uu sugnaado, oo macnaa waa dhammaantood, naraa waxaan anagu haddaan nahay ahlalxadiidba ama guud ahaanba aan ictiqaadinaan qabnaa wujuuba camalin, camalfal lagu camalfala inuu waajib yahay filmuctamadi. Qolooyin baa yidhi waxaan riwaayo u lahayn kuma camalfalaysid, laakiin qowl buu noqonayaa baciida, qowl aan camali ahayn buu noqonayaa, oo dee albaabadii baaba inaga xidhmaya camalka. Markaa taa haddii la yidhaah naraa wujuuba camali fi lmuctamad, waa qowlka muctamadkaa weeye. Kolley bal taas waa guud ahaan baan leenahay saasaa camalku yahay. Ee ta hore waxay noqonaysaa waa riwaayadii camalkii baa la kala qaaday. Riwaayadii kol haddaan dariiq duruqdii wax lagu warinayay oo aan iyaga kuwa hore ahayn aanad halkan kuba warin, iyada markaa dee riwaaye umalihido ma warinayso, khaasatan waa dadkii mucaasiriintabaanay kaba dhacaysa. Laakiin camal marka ay noqoto waxa weeye waa lagu camal falayaa. Kolley waxaa jirta Ibnu Kathiir oo kale, waa tafsiirkiisa iyo kitaabkiisa mukhtasarkaa labadaba ee xagga mustalaxa labadaba uu kuba keenaayo, wuxuu arrinkan in wijaado lagu camal falayo daliil ugaba dhigaa xadiid kuba yimi, waana la saxiix yeelay. Kolley xadiidkuna dee waa martabadiisu xasan bay noqon be. Ayulkhalqi acjabu ilaykum iimaanan? Rasuulka Ilaahay baa saxaabo lahaa, khalqiga qoladeebaa ugu cajab badan xagga marka laega iimaankoodu ugu layaab badan yahay oo ugu cajab badan yahay? Markaas baa xadiidkii isagu shaarixan iima soo dhammayn. Tirmisina waxaan arkayay, waxaan filayaa saqad baa nuskhadiisa jira, saqad baa jira horta nushadaa dee aan isha adigu aan arkay. Markaa waxay yidhaaheen almalaa'ika, taasay ugu jawaabeenoo oo dee wamaa lahum laa yu'minuuna wahum cinda rabbihim, halkaasuu walwaxyu yanzilu ilayhim baa Tirmisi sharaxiisa dhacday, iyagoo dee cinda rabbihim joogo, malaa'igtii oo dee rabbigood cid dee ugaba aqoon badani aana jirin, seebaanay iimaanula imanayn? Iimaankoodu kaas maaha. Markaasay yidhahdeen haddana alambiyaa. Markaasuu yidhi oo maxaa dee iyagana keenaya oo inaanay dee iimaankoodu dee saa noqon iyagoo waxyigu iyaga uu kuba imanayo? Markaasay yidhaaheen dee haddaba annaga oo idinkana dee maxaa keenayaba inaan iimaankiinu heerkaa gaadhin iyadoo dee ay ag joogtaan oo dee intaa rasuulka Ilaahay bay laba joogaan? Markaasay yidhaaheen haddaba waa kuweeyo, waa qowm dabadiin imanayo oo waxay helayaanba waa suxuf, suxufun bay helayaan, suxuftaasay ku camalfalayaan wixii kuba sugnaa. Kuwaas baa iimaankoodu uu ka cajab badan yahay dee, waayo waxay heleenba dee maaha kuwa waxyigu u imanayey, kuwa cinda rabbihim, kuwa iyagu dee rasuulka Ilaahay ag joogay waxyigii sabaaxan wamasaa'an uu uba imanayo. Intaasoo dhanba dee waa wixii keenayay iimaankoodu inuu heerkaa gaadho ayaa meeshii xoogeynaya.
Ama ruux dambe oo mar dambe yimi oo suxufuun helay, suxuftii qaatay oo ku dhaqmo, ku camal falay oo rumeeyey wixii kuba sugnaa, kaas baa iimaankiisu cajab badan yahay. Bale waa tu u daliishada Ibnu Kathiir xagga marka la eega wijaado in lagu camal falayo Bulqiiniya ay dhahaana, istinbaadkiisu waa fiican yahay, walow laga yaaba Axmed Shaakir inuu yidhaha mee nadar baa kuba sugan istidlaalkan. Bal haddaba taas weeye waa camalfalkii. Halkan oo abyaaddii inooguma dambeysay marka lemeeye waxbaa ka yar dambeeye markay noqoto xaggii wijaadadii iyo taas, hadduu ruuxu helo axaadiistaa qornayd ee sanadkeediina uu hayo, marka uu doonayay inuu gudbiyo, waa tan aan leenahay riwaayo dee ay markaa raajax yeeleen, kol haddaan samaac jirin, munaawala jirin, idan jirin, dee kuma warinayo xaggii riwaayadii, taasay markaa raajax yeelaan. Khilaafna waa jiraaye, bal muxuu odhanayaa cinda aladaa ruuxa wixii uu helay cilmigaas kaa imika waraaqaaba uu kaba helay uu yahay? Marka wuxu uhi yuqaalu, waxaa la odhanayaa fii wijaadatin, wijaadadii waxaa la odhan wajadtu bikhati can fulaan, ma odhanaysid iyo waxyaalahaase, wajadtu waxaan helay bikhadihi, waa khadkiisii fulaan, khadkiisii waa ruuxii baad garanaysaa, waa khadkiisii. Dee maxaan ka helay? Wajadtu bikhadihi qaala xadaanaa fulaan can fulaan can fulaan, taasaad odhan. Waa waaqicii bay caddayno, wajadtu bikhadihi. Taasi waa markaad hubto inuu khadkiisii yahay. Wain takhil, kale ficilka khaala yakhaalu iyo khaala yakhilu labadaba way u soo naqliyaan, macnaa danni weeye. Khaala yakhaalu sida naama yanaam oo kale, iyo khaala yakhilu sida baaca yabiicu oo kale. Marka halkan hadaan idhaahno wain takhil ama wain takhal, labadiiba way qabanaysaa, waana haddii aad u malayso. Bal waa ficil marka la ega qariibahoo khaala yakhaalo markuu mudaarica yahay oo kale, hamsana ay tahay mutakalim tahay, dee akhaalu in la yidhaahay ahayde, ficilku siduu ku yimaado malaha reeraha Carbeed barhkood mooye, ikhaalu buu u yimaadaa. Waa ficil qariiba, hamsadii mutakalimka weeye mudaaric ahayd baa u timaada in la kasriyo. Dee halkii akhaalu laga odhan lahaa bay u timaadaa luqada badan ikhaalu in laba yidhaaho, laa ikhaalu kada, uma layn maayo inay arrintu taa tahay, waana ficil mudaaricun, ficil mudaaric weeye. Bal markaa labadaa wejna waa ku yimaadaa. Wain takhil, haddaad u malayso, macnaa khadkiisii baad hubtaa oo inuu khadkiisii yahay baad garanaysaa, markaa maxaad odhan? Wajadtu bikhadi fulaan, oo markaa sanadkiiyo matnigii baad sheegi, ama qara'tu bikhadi fulaan dee can fulaan qaala xadaanaa fulaan can fulaan, oo sanadkii baad saa ku dhammayn. Dee waana waxaad ku camal falayso, taasba weeye, waana tii camalkii culimmadu uu kuba socday. Wain takhil, laakiin haddaad u malayso oo khadkiisi shaki baa kaa galay inuu khadkii hebel yahay iyo in kale ayaa shaki kaaga jira, waad u malaynaysaa, maxaad odhan? Wain takhil taquulu danantu weeye, waxaan helay, wajadtu waxa weeyaan dee kitaab adunnu annahu bikhadi fulaanba aan u malaynayo waxa weeyaan inuu khadkii fulaan yahay, ama laygu yidhi waa khadkii fulaan iyo waxyaalo taasa oo dee ah shakigii yar tilmaamis, taasaad odhan. Macnaa haddaad hubto inuu khadkiisii yahayna, wajadtu bikhadi fulaan qaala xadaanaa fulaan can fulaan can fulaan baad odhan. Haddii ay markaa shaki kaaga jirana, dee waxaan helayaa kitaab aan kuba arkay, danantu annahu dee khadu fulaan, ama qiila lii anahu khadu fulaan iyo waxyaalo sidaasaad odhan. Wain takhila danantum. Kolley Imaam Axmed oo kale musnadkiisa waxyaalo axaadiis xoogaa ayaa kuba sugan oo qolooyinkan dabcada risaalo madbaceeyeyna calaamay u yeelaan kuwa wijaadada inankiisa. Axaadiisii waa warinaya, axaadiis aabihii buu toos ugaba warinaya, laakiin axaadiis aanu aabihii ka maqlin khadkiisii uu kuba qornaa ayaa waxay ku sugantaho matiga ay dee axaadiis kala duwan. Wajadtu bikhadi abi qaala xadaanaa fulaan, aabbahay khadkiisii waxaan ku arkay, waa khadkii abihi waa hubaa, laakiin tan waanu ka maqlin, isagoo musnadka dadkii kaba maqlay ahaa. Dee musnadkiina waa kitaabkaa ballaadhanee dee kumayaal iyo dhowr iyo 20,000 oo xadiid ay kuba sugan yihiin. Marka axaadiis baa soo noqnoqota. Bal in sheekhan waxa weeyaan Doctor Cumar Iimaan xafidahullah wuxuu leeyahay baxthi ama juz iyo risaalo wijaadaadka Cabdullaahi bni Axmed musnadkiisa oo uu madbaceeyey, taas ama laba madbaceeyuu leeyo, macnaha uu ku ururiyo. Imaka uu iga dheeriyo ma hubo Inuu dhammeeyey wixii wijaadaadkii waxa weeyaan kitaabka uu dhammeeyey iyo uu Cabdullaahi bnu Axmed lahaa iyo inuu qeyb ka mida uu sheegay, laakiin jus buu leeyahay ah wijaadaadka Cabdullaahi bnu Axmed ee aabihii marka la eega musnadkiisa kuna sugan, kana cabiray wajadtu bikhadi abi qaala xadaanaa fulan can fulan, taas baaba kuba sugan. Haddaba waxa weeyaan in marka khadkiisi aada hubto wajadtu bikhadii dheh, haddaad u malaynayso danantu dheh. Marka wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi calayhi fii gayri khadin qaala maa lam tartabi, ay qul waxaad tidhaha intan aan qadaranaynaa kolley Ciraaqi oo kale, xaafid ulciraaqi abyaadan saaka aan ku jirno dee 13 beyd bay noqon mala dersiga waa 40 kitaabadii iyo iclaamka iyo wasiyadii iyo wijaadadu, isaga intaasi 27 beyd bay ahayd, Ciraaqi 14 beyd. Marka waxaa la arkaa dee halkan uu beyd imika fii kayri khadin qaala maa lam tartabi intan oo kale laba beyd bay noqonaysay, laba beyd ayay Ciraaqi noqonaysay. Bal marka halkana muxuu leeyahay fii kayri khadin qaala, ay qul waxaad tidhaahaa adugu, tii hore waxay ahayd wajadtu bikhadihi baan odhane, fii kayri khadin sheekha khadkiisii waxaan ahayn, kitaabkan waa kitaabkiisii, waa axaadiidiisii, laakiin kitaabadiisii maaha, khadkiisii isaga maaha, qoraalkiisii maaha, cid kalaa qortay. Waxaad tidhaahaa qaala, ha odhan wajadtu bikhadihi ayna khadkiisii maahee, qaala fulaanun, hebel baa yidhi taas dheh. Cibaarada Ibnu Salaax baa waxay hadduu xadiid helo fii taaliifi shaksin walaysa bikhati muxuu odhanayaa? Dakara fulaan aw qaala fulaanun, markaasuu sanadkii kaxaynaya, qaala fulaanun akhbaranaa fulaan can fulaan can fulaan, ama dakara fulaanun, taas buu odhan. Bal waxa weeye taasuu odhanayaayo. Markaa qul waxaa tidhaahaa fii kayri khatin, sheekhaa khadkiisii wixii aan ahayn, hadduu khadkiisii wajadtu bikhati qaala dheh iyo wixii lamidkaa. Laakiin waa maxay? Maa lam tartab, haddaan aan ka shakiyin fii nuskhatin, waa nuskhadan haddaad og tahay waa nuskho dabdisan, waa nuskho musaxaxo ah, muqaabalo ah, laakiin sheekha khadkiisii maaha, waa nuskhadiisii, waa axaadiidiisii la dabdiyeyba weye. Markaa qaala fulaanun xadaanaa fulaan can fulaan oo sanadkii markaas saa ku kaxee. Laakiin haddii nuskhadii shaki kaaga jiro oo ama aan dee nuskho muqaabalo aanay ahayn, nuskhadani aanay dabdisnayn, ama dee shaki kaa galay, iyada markaas nafteeda qaalo ma odhanaysid oo iyada taa ma odhanayside. Wuxuu idhi iyada markaa maxay noqon? Maa lam tartab fii nuskhatin. Haddaba taxara fiihi tusib, haddii nuskhadu dee hadday tahay mid shaki meesha jiro, taxara fiihi oo ixtiyaad, marka wixii ahayd ixtiyaad la kaalay, si alaxra ama asawaab ahayd markaa ula kaalay oo laba kaalay, tusib markaa si sawaabkayd baad asiibiyo. Macnaa maxaad odhan nuskhadani markaa imaka ma hubtid, waa shaki baa kaaga jira, waxaad odhanaysaa markaa fii kitaabin balaqanii anahu dee lifulanba, ama inuu dee hebel kitaabkiisii yahay iyo nuskhada wax saasa adigu cibaaro tilmaamaysa ayaad la odhan, balaqanii can fulani anahu dakara kada, wajadtu fii nuskhati min alkitaabi alfulaaniyi, kitaabka nuskho kaba mida, cibaaro saasa ee laakiin hajasmin buu leeyahay. Qaala ha odhan, waaba intaasoo ay waxgaleen taxari. Kolley halkan wuxuu raaciyey Ciraaqi, waa si Ibnu Salaax raaciyey, laakiin ruuxii caalimka ahaa, fadinka ahaa, haddii saqad meeshii jiro, isqaad hadduu jiro, tasxiifu jiro, aanu kaba qarsoonayn, waaba la odhan karaa uu iska jasminayaa ruuxii dee ayaanu waxyaalahaasi kaba qarsoomayna. Fii nuskhatin haddaba maa lam tartab, maxaad qaalo odhanaysaa, jasminaysaa? Maa lam tartab, haddaanad ka shakiyin, fii nuskhatin, nuskhada shaki aanu kaaga jirin. Haddaba wain irtabta fiiha wey, haddaad nuskhadii bal matalan shaki kaaga jiro, taxara fiihi, waa waxaa manquulka ayaad soo la kaalay taxari, macnaa sidii mudnayd eed lahayd waa ixtiyaadku kuba suganya la kaalay, sida balaganii anahu fulan iyo ama wajadtu fi lkitaabi alfulaaniya, cibaaraadka tusib sidii toosayd baad asiibi. Wa kullu wijaadada dhammaanteed wey, kan wijaadada ama khadkiisii ha noqdo aada hubtay ama kaa isaga aan la hubinba haba noqdee, wa kulluhu munqadicun, wixii wijaado lagu warinayaa itisaal ma jiro, waa sanadkaasi waa kala go-an yahay. Waayo adiga dee imaka samaac iyo riwaaye duruqdii taxamulkaa kamaad qaadin, marka adiya shaksigani dee inqidaac baa meeshii jira, inqidaac baa jira, walow dee hadduu inoo sugnaado sanad ahaan inooguba sugnaado wixii kuba sugnaa taa aan tahay aan kuba camal falayno. Markaasaa wuxuu leeyahay wa kulluhu munqadicun, macnaa kaasi Munqadice laakiin kaa hore ruuxa khadkiisii ah waxay leeyihiin shawba itisaal, nooc yar itisaal baa jira ama wax shabahayaa jira, wuxuunbaa kuba dheehan. Ama kan imaka aan khadkiisii ahayn iyada itisaalkaasi ma jiro. Iyada waxa weeye waxayna in aan idhaahno yar shubha itisaal baa jirta, kan dambe ma jirte. Wa kulluhum munqadicun wey. Waman ataa ruuxa la yimaada bican la yimaada, oo imika iyadoo wuxuu wijaado ahaabuu can fulaan yidhi, waana dadisa soo gaadhay uun de inagoo kale imaka dadkii inaga horreeyeen mucaasirkeenna ahayn can fulaan ma odhanayno, ee ruuxuu soo gaadhay arrintuna wijaado ay tahay ayuu can fulaan yidhi. Dee waxaana loo qaadanayaa si wuxuu ka maqlay oo kale ayaa loo qaadanaya. Yudaliskaasi waa tadliisiya, waxbuu tadliisiya, macnaha waa mudalisun weeye. Oo dee jawaabtii shardiga aan iskaga jeesmino, walow ficlu shardigu uu yahay dee maadi uu yahay oo malaa rafcadu kaba fiicnayd. Waman ataa bican, ruuxa isagoo wuxuu wijaadayay can laba yimi, yudalis waa tadliiskaasi, waxbuu tadliisiyey. Aw biakhbara, ama ataa wuxuu la yimi biakhbaro, akhbaranii fulaan buu yidhi. Ruddata, ta'dii ruddat ahayd unbaa wasanka daraaddeedna aliftan uu laba yimid, dee siuu shadrigii hore u waafaqo lidlaaqo. Ruddat waa la celinayaayo siiqadiisa ama riwaayadiisa waa la celinayaa. Manaa barhkood baa ruddata ficlu amar rudda intay kaba dhigeen, maan filaya siday barhkood kuba dabdiyeen, rudda intay ficlu amar kaba dhigeen waa shaakirba taana dee ismu taa kaba dhigeen, dee ismushaare oo rudda waa la celinoo taa waa tan riwaayadaasi waa la celinaya, laakiin taa uma baahninbe. Ruddata ruddat bay ahaydoo waa la celin riwaayadiisa. Hadduu ruuxu yidhaaho akhbaranii fulan, waa qowl marduuda, wax laga aqbalaya maaha, waa la celinaya. Bal wuxuu yidhi markaa naadimku raximah llahu tacaala, waa beydkii ugu dambeeyey anwaacdii taxamulkana. Fain yaqul, hadduu ruux muctaridi, waa ruux muctaridi uu yidhaaho, markan aan leenahay wijaado wax laguma warinayo waana munqadic, ine wuxuu yidhi wa kulluhu munqadic buu yidhi, wixii wijaado ahaa inqidaac baa ku suganoo sanadkaasi ma xidhiidhin. Hadduu ictiraad ahaan ula yimaado uu yidhaaho fa muslimun, kitaabka Muslim waa saxiixa loo jeedaa, waa saxiixiisa, tura waa la arkayaa, fiihi waa kitaabka Muslim, wijaadatun, wijaada lagu ayaa kuba sugan kitaabkii Muslim kuba sugan, inqidaacna waa tidhaaheen, dee waa kaasee arrinkaasi noqonaya. Ama fa muslimun ay saxiixii Muslim fiihi waa kitaabkaa dhexdiisa, tara haddaan nidhaahno waxaad ku arkaysaa ood ka helaysaa wijaadatan, markaa waan iska nasbaynaa, wijaadaad ka helaysaa. Bal markaas dee wijaadadna waxaad tidhaaheen waa munqadic, marka waxay noqonaysaa in dee Muslim imika taas intiqaadkaas iyo in axaadiis munqadici kitaabkii inay kuba sugan tahay, waana kitaabkaas dee la shardiyey sixada loo shardiyey, waaba markaa intiqaad iyo naqdi Muslim kuba imanaya. Hadduu ruux saa yidhaaho, faqul waxaad tidhaa ataa min aakhir, macnaa waxa weeyaanuun halkan kitaabka Muslim bay axaadiisii dhacday ay wijaada ku sugan tahay, wijaadadina marka la yidhaho waa munqadic, kitaabkiina kitaabkaa saxiixa yahay, dee maxaa meeshii soo baxaysa? In axaadiis inqidaac kuba sugan yahay oo ay tay markaa in lagu bushiyo Imaam Muslim ay kitaabkii ku sugan tahay. Waxaa ka mid ah bal kitaab alfadaa'il, malaa dhowr xadiidna sanadka waa ku wariyaaye. Meel buu ku yidhi fadaa'il ka mida, kolley waa Caaishana fadaaisheeday ahayd. Xadahanaa Abubakr bn Abi Shaybata qaala wajadtu fii kitaabii can Abi Usaamata. Markaa isaga ma waa sheekhiisi Abubakr bn Abi Shayba. Abubakr bn Abi Shaybana waa sheekha raqam waaxid dadka uu Muslim ka wariyo, kun iyo dhowr boqoloo xadiid buu ka wariyaa, waana ruuxa ugu badan mashaayikhdiisa. Hadhow Zuhayr ibnu Xarbiya baa soo raaca. Marka maxaa ku sugan oo Muslim ku sugan? Xadahanaa Abubakr ibn Abi Shaybata qaala wajadtu fii kitaabi. Markaa samaac ma sheegin, waxaan kitaabkaygii ku arkay, waa kitaabkii uu isagu lahaa, waanu xusuusan inuu ka maqlay can Abi Usaamata can Hishaamin can abiihi can Caaishata. Saddex xadiidna sidan way kuba yimaadaan. Markaa dee Muslim baa bay wijaadadii ku sugan tahay. Haddii la yidhaha waa munqadicna, markaa dee axaadiidani waa axaadiid munqadica, ictiraadkaasa iyo intiqaadkaasaa Muslim kuba imanaya. Tii buu kaba jawaabaya markaasuu dee wuxuu yihi fain yaqul yuqal, haddii laba yidhaaho ruux muctaridi uu yidhaaho fa muslimun, dee waa ta aad tidhi waa munqadice, fa muslimun Muslim waa saxiixiisa, fiihi waa kitaabka fiigiisa, fii saxiixii turaa waxaa lagu arkayaa ama tara aad arkaysaa wijaadatun iyo wijaadatan, wijaada ayaa kuba sugan.
Waa munqadicna waa tidhaaheen. Faqul, waxaad tidhaahaa adoo taa ka jawaabaya, ataa waa yimi xadiidkaasi min aakhara, ay min dariiqin aakhara, dariiq kaluu kuba yimi isagoo mawsuul. Oo macnaa hadduu maanta uu lahaa Abubakr ibnu Abi Shaybata kitaabkaygii waxaan ku arkay oo ku qoran can Abi Usaamata, waqtigii buu xusuusan waayey uu qoray can Abi Usaamata dariiq aan kan ahayn oo xadiidka Abu Usaame lagagaba wariyey, sanadkiina uu inoogu xidhiidhay, inqidaacaasna aanu jirin baa jira. Markaa dee sanad kalaa jira, Abu Usaame iyadoo dariiq kale uu inooguba sugnaaday xadiidku baa jira. Markaa ictiraadkaasi meeshii uu kaba baxayaayo xadiidku dee dariiq kale ayuu leeyo wijaadada keliya ahayn. Faqul, waxaad tidhaa, ataa xadiidkani waa yimi min aakhara, ay min dariiqin aakhara, dariiq kale ayuu kaba yimi. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Waana kitaabadii khaasatan taxamulkii oo iska hawl badnaa meeshuu inoogu dhammaday, walow kitaabada xadiidkuna ay la mid noqonayso ka inoo bilaabmi doono in sha Allahu tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina wardu cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.